Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroornimadana. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: shan fure ayaa muhiim u ah howlgalka Neymar ee sanadka 2020-ka naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku dooneyso mar kale xidigaas inay kusoo ceshato. Warbixin dheer oo jirada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay ka qortay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Neymar oo iyadoo garoomada lagu arkayo kadib markii xidigan muddo uu isagu garoomada isaga maqnaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu soo saartay islamarkaana liiska xidigaha kaga qeybgeli doona koobkii UEFA Champions League ayaa la helay, balse ciqaab ayaa la duldhigay xidiga Gareth Bale oo kulanka horyaalka casaankii uu qaatay ayaa lagu ciqaabayaa. Toddobaadka soo aadan markay ciyaarayaanna ma heli doonaan. Braziliyaanka Douglas Costa ayaa carada jamaahiirta Napoli kiciyey kadib markii isagu tallaabo uu sameeyey, iyo weliba Emre Can oo afka furtay, islamarkaana nin kastoo Liverpool ka tagaa meel lagaa jecelyahay haddaad ka tagi waad habaarsanaysaa. Coutinho aragnay, markalna Emre Can waan u jeednaa, xidigii isagu kooxda uga cararay Champions League dartii, balse Champions League iska daayay, xidigaha ka qaybgalaya xitaa lagama qayb dhigin. Waanu idiin haynaa xidigii Wan-Bissaka war farxad looga soo yeerayo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona la tilmaamayo in naadiga kubadda cagta Liverpool ay ku nasiib badnayd in iyadoo ay hesho xidiga Robertson. Sababtii ka dambeysay waanu idiin haynaa. Iyo jirada AS ayuu waraysi siiya Fabregas, wuxuuna yidhi: "Idinka bini aadan ayaad u malaysaan Lionel Messi, maaha bini aadan dabiiciya." Warkii ujeediya ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Premier League oo laba xidig kaliya ay ku tartami doonaan xilciyaareedka soo aadan waan idiin haynaa waa kuma labadaas xidig, iyo weliba Guendouzi oo ammaan ugu qabeeya macalin Unai Emery. Intaasi ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo yar ayaa laga ciyaaray horyaalka wadankaasi EPL-ka Premier League England, waxaana la tilmaamaya horyaalkuba haatan iyadu astaantiisuna ay muuqataa in xilciyaareedtan mar kale iyagu ay ku tartami karaan horyaalkaasi naadiga kubadda cagta ee Manchester City weliba naadiga Liverpool, iyadoona dadka falanqeeya sportiga ay tilmaamayaan in xilciyaareedka mar kale aan la arki doono labadaasi kooxood iyagoo ku tartamaya ku guuleysiga horyaalka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool weerarkeeda Maxamed Salax ayaa la tilmaamaya isagu inuu noqon doono mid kamid a kuwa ugu fiican horyaalka Premier League. Xilciyaareedkii hore ninka ugu fiican waxaa qaatay xidiga Virgil van Dijk oo isagu bandhig cajiiba sameeyey. Sidoo kale laacibka ugu fiican Yurub ayuu ku guuleystay, wuxuuna u sharaxan yahay abaalmarino kale. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Leeds United Chris Kamara ayaa isagu wuxuu sheegay in fircoonka Masaarida Maxamed Salax isagoo la arki doono mar kale inuu noqon doono mid kamid a xidigaha ugu goolinta fiican horyaalka wadankaasi Premier League, islamarkaana meel wanaagsan u gaari doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Kevin De Bruyne, uu sheegay in kan keliya ee la tartami doona isagu la arki doono noqon doono Salaax. Wuxuu sheegay laacibkan xilciyaareedkii hore bandhigiisu uusan ahayn mid qurux badan kadib markii dhaawacyo ay haleeleen, waxaana uu sheegay ninkan kulamadii uu ciyaaray wax badan inuusan soo muuqan sababo ku aadan inta badan xilciyaareedka uu ahaa mid isagu dhaawac uga maqnaa. Haddaba xidiga Kevin De Bruyne ayaa qaab aada u wanaagsan isagu ku bilowday, waxaana loo saadalinaya xilciyaareedka inuu noqon karo mid kamid a kuwa ugu fiican Premier League. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Liverpool xidigaasi inuu noqon doono midka keliya cariirin kara xidigaheeda, iyadoona la sheegayo aan si sahla isu dhiibi doonin haddii dhaawac uu ka nabadgalo. Waxau yidhi: "Aada iyo aad baan anigu ula dhacsanaa Kevin De Bruyne, isagu waa muhiim in heerkiisa awoodiisa jirahaaneed isagu uu xafito." Laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Guendouzi ayaa isagu wuxuu ka hadlay bandhiga cajiibka ee kulamadii ugu dambeeyay uu sameynaya, isagoo ninkan looga yeeray xulka qaranka wadanka dhowaan kadib markii uu dhaawacmay Paul Pogba. Laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa bandhig cajiiba muujiyay kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool. Walow kooxdiisa laga adkaaday, haddana xidigan ayaa laga arkayay horumar baahsan oo xidigan sa gaaray.
Laakiin xidigan ayaa laga arkay inuu horumar ku tallaabsaday. Pogba dhaawaciisa kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu keenay xidiga xulka qaranka wadanka Faransa in markii ugu horeysay uu matalo 2020-ka Yuroga isreebkiisa, iyadoona xulka qaranka wadankaasi Albania weliba xulka kale Andorra iyagu ay la dagaalami doonaan xulka reer Faransa. Waxaana la arki doonaa xidiga Guendouzi oo isagu ka qeyb ciyaari doona Emirates Stadium. Si weyn u dhacsan isagoo L'Équipe la hadlaya ayuu ammaanay macalinkiisa, wuxuuna sheegay door weyn inuu ku leeyahay horumarka macalinkiisa. Wuxuu sheegay inuu si weyn nafsadiisa u horumariyay, islamarkaana macalin Unai Emery uu door ku lahaa heerkan uu gaaray, sida uu isagu sheegay. Jaradaas ayaa wareysi la yeelatay Cesc Fabregas oo kamid ah laacibiintii lasoo ciyaaray xidiga Lionel Messi, laacibka kooxda kubadda cagta Monaco ee wadankaasi Faransiiska ku taala. Kooxda Imaaradda ayaa waxaa lagu soo waramayaa laacibkeeda inuu isagu sheegay in Lionel Messi isagu inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka, haddii uusan ahayn kan koowaad, isagooba sheegayba inuusan ahayn bini aadam. Laacibkan ayaa waxa uu isagu kasoo garab ciyaaray Lionel 2014-kii ayuuna la joogay kooxda kubadda cagta Barcelona, waqtigaasna uu ka tegay kooxda, isaguna nadiga Chelsea isagoo ku biiray ilaa iyo 2019-ka ayuuna la joogay kooxdu kahor inta uusan ku biirin kooxda Imaaradda reer Faransa ee Monaco. Laacibkii hore kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa wax laga weydiiyey haddii la arki doono Messi cusub oo garoomada lagu arki karo, balse wuxuu yidhi: "Taasi waxaan rumaysanaya inay tahay mustaxiil. Waxaanu aragnay dad lamida Ronaldo, kuwa lamida Ronaldinho iyo kuwo kale, laakiin Messi kuwa lamida inaan aragno waa mid mustaxiila, isla markaan aan dhicinin. 15-kii sane ee lasoo dhaafay isagu waxa uu ahaa kan ugu fiican." Sidaasi waxaa yidhi xidiga Cesc Fabregas. Tani waa xilciyaareedkiisii 17aad, isagu waa kan ugu fiican. 18 sano cumrigiisii markii uu ahaa waxa uu ahaad ka aragteen waxaan marna la rumaysan karin. 3 cisho kasta waxa uu ahaa mid golol dhalin jiray. Isagu waxaan dhihi karnaa waxa uu yahay kan ugu fiican caalamka. Waxa uu yahay mid safarka isaga saameyn ku yeesha, laakiin wuxuu dhaliyaa saddex goolo hat-trick-ga. Taasi dabiici maaha, fadlan ee rumaysta, ayuu leeyahay xidiga Cesc Fabregas. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay ku nasiib badan tahay weerarkeeduna haatan waxa uu u muuqdaa mid halisa, waxaana weerarku uu yahay ama saddexda afka horeba ka daran labada xidig ee gadaal ka timaaday, Arnold iyo weliba xidiga kale Scotland u dhashay Robertson, waxaana uu yahay xidiga dambeedka bidix ka ciyaara. Robertson ayaa isagu wax layska weydiiyey sida uu ku helay ninkan u dhashay wadankaasi Jarmalka, ninka lagu magacaabo tababare Jurgen Klopp. Ninkan ayaa booskiisa wax badan isagu xidigan hormariyay, waxaana la arkay xidigan oo bandhig cajiiba la yimid. Robertson ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool kaga soo biray kooxda Shabeellada ee Hull City, markaasuu iyadu u laabatay Championshipka, waxaana la arkay xidigan isagu inuu ku yimi keliya qiimo dhan 7 milyan oo euro, isagoona noqday mid kamid a heshiisyadii ugu fiicnaa ebid dunida kubadda cagta soo mara. Shabakada Athletic ayaa warbixin ka diyaarisay Klopp. Isagu waqtigaasi wuxuu raadinayay dambeed bidix, waxaana uu doontay xidiga Emerson oo nadiga kubadda cagta Chelsea haatan u ciyaara, balse nadiga Roma waqtigaasi joogay, balse ninkaasi dhaawacii soo gaaray ayaa sabab u ahaa in nadiga kubadda cagta Liverpool isaga baaqsato. Liverpool markaa waxay aaday Hull City oo iyadoo Robertson haysatay, sidaa ayay kaga soo qaatay Hull City ka hor inta uusan ku birin kooxda Stoke, islamarkaana waxa uu noqday mid kamid a kuwa ugu fiican booskoodu, haddii uusan ahayn xilciyaareedkan kan ugu fiican. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Wan-Bissaka isagu in kooxda kubadda cagta ee United kulanka ay ciyaari doonto toddobaadka marka laga soo laabto, iyadoo kulamada xulalka ninkan diyaar uu ahaan karo kulanka Leicester City. 14-ka Sebtembar ayaa la tilmaamaya kulamada shanaad ee horyaalka wadankaasi Premier League England, iyadoo suurtagal ay tahay in mar kale lagu kulmo. Bissaka ayaa dhaawac isagu looga saaray xulka qaranka wadanka Ingiriiska kadib markii uu dhaawacmay, booskiisana waxaa ciyaari doona xidiga Arnold. Bissaka ayaa garoonka Old Trafford isagu ku yimid suuqii kala iibsiga ee dhowaan, waxaana jaridada Telegraph iyadoo ay ku waramaysaa Bissaka isagu inuu awoodo kulanka Leicester City in uu isagu ka qayb galo, gaar ahaan marka laga soo laabto kulamada xulalka. Waxda caafimaadka ayaa waxay ku dadaalayaan xidigan dhaawaciisu inay xaliyaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxay rajeynaysaa xidigan marna in uusan ka maqnaanin shaxdeeda. Maxaa la yidhi? Nin habaaran ma harsado. Ninkii Liverpool ka tagaa waxaad arkaysaaba inuu god ku dhacayo. Kii Coutinho-ha aragteen, kuwii kale ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool xaalkooda waad ka warqabtaan. Markana ninkii Emre Can ahaa kooxda kubadda cagta Juventus ayuu ka aaday, balse kooxdan wuxuu u aaday in Champions League uu ku guuleysto, balse waxaa dhacday isagu inuusan Champions League ku guuleysan ee kooxdu Champions League ay ku guuleysato xitaa.
Isagoo xilciyaareedkan uusan ka mid noqon xidigaha Champions League ciyaari doona. Sababtu sidee bay ku dhacday? Juventus ayaa waxay soo saartay liiska xidigaha ku matali doona koobkii UEFA Champions League, balse Emre Can ayaa isagu madaxa xanuunaya la arkay kadib markii liiskanba iska waayay isagu. Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa ninka u dhashay wadankaasi xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu uu haatan u diyaargaroobayo 2020-ka Euro kulamada lagu diyaargaroobayo isreereebkiisa, islamarkaana xulka qaranka wadanka Jarmalka uu kamid yahay. Wuxuu yidhi: "Sarri isagu ma ahayn mid runta ii sheegay, aad baan uga caraysanaya sababtoo ma fahmi karo umuurtaasi. Anigu waxaan doonayay ballantii uga qaaday inuu fuliyo toddobaadyo ka hor. Shalaytoole ayuu tababaruhu isoo wacay, islamarkaana uu ii sheegay in daqiiqad ka yar inaan anigu kamid ahayn liiska xidigaha matali doona kooxda kubadda cagta Juventus. Aad baan madaxa ii xanuunaya, islamarkaana u careysanaya," yiri. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan ciyaaro koobkii UEFA Champions League." Mar wax laga weydiiyey ninkan ayaa la tilmaamayaa sababtii ugu weyneed ee booskaasi u waayay xidigo dhowro kooxdaasi kusoo biray, sida ninka u dhashay wadanka Wales Ramsey iyo weliba Adrien Rabiot oo Faransiiska oo dhowaan kooxdaasi kusoo biray. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa in Liverpool habaarkii uga tegay uu haysto. Brazilianka Douglas Costa ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus ninka u ciyaara in toddobaadkan carada kooxdaasi uu isagu holciyey kadib markii Napoli ay ka caroodeen. Waxaana la tilmaamayaa sababtan inay ahayd Calcio Mercato wadankaas Talyaanigan ay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Juventus kulankii ugu dambeeyay Napoli iyadu ay la qaateen in haatan taageerayaashoodu ay baraha bulshada xidiga ku weerarayaan kadib markii la arkay xidigan xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus in uu astaanta kooxda kubadda cagta Juve isagu ku hor ku dabaaldegay taageerayaasha kooxda Napoli hortooda markii dhinaca ay ka fadhiyeen garoonka uu aaday. Waxaa la arkay dhinaca jamaahiirta Napoli xidiga u aaday, islamarkaana astaanta kooxda Juventus kor u qaaday, fanaanadii uu xirnaa islamarkaana shuminaya, waana waxaa keenay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulankaasi inuu ku dhammaaday 4-3 natiijo ah ka hor, iyadoo ciyaarta 3-3 markay ka dhigeen oo iyagu saddex gooloo looga hormaray ay kasoo laabteen, balse goolka aakhirkii waxaa isaga dhajiyay xidiga la yidhaahdo Koulibaly. Kulamo ka tirsan Yuroga ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kulamo ka tirsan koobka dunida sareebkiisa in la ciyaari doono, balse kuwa Yuroga ayaanu ku hormari doonaa. Denmark ayaa ciyaari doonta, Gibraltar jasiirada la yiraahdo ay la ciyaari doonta, Switzerland iyo weliba Ireland ayaa ciyaari doona. Sidoo kale Norway iyo Malta, Romania iyo Spain ayaa ciyaari doona. Ciyaartuna waa qadar 9:45. Israel aanu ka gudubnay, xulka qaranka wadankaasi Talyaaniga iyo weliba Armenia ayaa 7da fiidnimo ciyaari doona. Greece iyo weliba xulka Finland ayaa ciyaari doona. Philippine iyo Syriana waxay ciyaari doonaan koobka qaramada koobka dunida ee Asia ama wadamada Asia iyagu ciyaari doonaan. Kuwait iyo Nepal ayaa ciyaari doona oo koobka dunida kamid ah. Sidoo kale Baxrain iyo Ciraaq ayaa sidoo kale ciyaari doona, wadamada isreeb koobka dunida ciyaari doona ay kamid yihiin. Sidoo kale wadamada Asia, Yemen iyo Singapore, Falastiin iyo Uzbekistan, India iyo weliba Cumaan, Qatar iyo Afghanistan iyo weliba wadamo kale ayaa kamid ah kulamada kale ciyaari doona. Rwanda iyo weliba Seychelles, Chad iyo weliba Sudan, Soomaaliya iyo weliba Zimbabwe 7da, waa 6da maqribnimo waqtiga Geeska Afrika. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay soo saartay xidigaha ku matali doona koobkii UEFA Champions League. Xidiga Rodrigo ayaa fursad u helay kadib markii ninka Valverde la yidhaahdo isagu jinsiyadda xulka qaranka wadankaasi Spain uu isagu helay, laakiin asalkiisa wuxuu kasoo jeeda Uruguay. Waanu arki doonaa wadanka uu matali doono. Ninkan ayaa la tilmaamayaa isagu liiska xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, gaar ahaan qeybta Castilla, isagu in uu ku register garaysan yahay, balse Valverde uu Spain helay ayaa la tilmaamaya liiskan fursad inuu u helay xidiga inuu ka qeyb noqdo. Haddaba golayaasha waa Courtois iyo weliba xidiga Areola, ninka dhawaangalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Dani Carvajal, Nacho Fernandez iyo weliba Sergio Ramos, Odriozola iyo Marcelo, Eder Militao, Ferland Mendy, Raphael Varane, Isco, Brahim Diaz, Valverde, Luka Modric, Toni Kroos, Casemiro, James Rodriguez, Lucas Vazquez, Mariano Diaz, Asensio, Karim Benzema, Rodrigo iyo weliba ninka u dhashay wadanka Belgiumka Eden Hazard, Gareth Bale, Luka Jovic iyo weliba Vinicius Junior. Xidigahaas ayaa u ciyaari doona nadiga kubadda cagta Malaki.
Real Madrid wararkeena ayaanu ku jirnay. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Malaka waran qurux badnayna usoo yeeray kadib markii si rasmiya loo shaaciyay ciqaabta uu mudan doono Gareth Bale, kadib markii laba jaalle toddobaadkan iyo casaan la isugu daray ciyaartii Villarreal, markaasoo 2-2 iyadu ay la gashay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkii Gareth Bale ahaa halkaa waa laga nacaya suuqa intuu furnaa waqtigaasna. Zinedine Zidane wuxuu afkiisa ka sheegay inay u fiican tahay maanta inuu baxo ninka Gareth Bale la yidhaahdo, balse ninkan soo joogistiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamayay Zizou isagu haatan inuu u baahan yahay ninkaas, islamarkaana sinaba uga maarmeen kulanka Levante ay la ciyaari doonaan marka laga soo laabto kulamada xulalka. Waxaa la tilmaamayaa in iyadoo ay isku dayeen in ay guddiga xiriirka kubadda cagta ee Spain iyagu in ay la gorgortamaan, islamarkaan racfaan ay ka qaataan, balse waxaa la ciqaabay hal kulan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta marka ayaa isku dayeysay iyadu in ay ka hortagto go-aankaasi, islamarkaana racfaan ay qaadato, balse waxaa la tilmaamaya iyaduna in la ganaaxayo 350,000 oo euro iyo weliba Gareth Bale 600,000 oo euro iyadu ay noqonayso. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadu in xidiga Gareth Bale aysan heli doonin, islamarkaana kulanka soo aadan la waayi doono. Gareth Bale ayaa maqnaan doona kulanka Levante, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa tababare Zidane inuu rajeynayo inuu helo xidigihiisa, gaar ahaan xidiga Hazard oo isagu dhaawac ku maqan, balse la tilmaamayo suurtagal ay tahay in la arko. Jarada Sport Spain laga leeyay ayaa waxay ku waramaysaa in cidna shaki aysan kaga jirin xidigu inuu doonayo Barcelona, ayna tahay dhinaca xoogan kooxda Blaugrana, kadib markii isagu doonayay in safkaasi uu ku biro, sida jirada ay ku waramayso. Laakiin nadiga kubadda cagta PSG ayay iska horwareejin waayeen kadib markii lacago waaliya iyadu ay ka dalbatay, waxaana Naasir Al Khaliifa oo shalay hadlay isagu sheegay 300 oo milyan inay ka dalbadeen, isla markaana Barcelona ay ku fashilantay. Josep Maria Bartomeu ayaa la tilmaamaya wax waliba inuu u sameyn doono 2020-ka in nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo xidigaasi ay keeni doonaan, waxaana la tilmaamayaa 170 milyan inay ku heli karaan, maadaama iyadu FIFA ay suurtagal tahay inay soo farageliso, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee PSG FIFA iyadu ay iyadu dhibaato kala kulanto, maadaama sharciga FIFA uu dhigayo 3 sano haddii uusan xidiga heshiis cusboonaysin in kooxdu lacaga magdhow ay siinayso. Qodobka labaad ee Barcelona ee jariiradu iyadu ay qortay waxaa kamid ah xidigu wuxuu leeyahay Barcelona, Barcelona, Barcelona. Neymar kaliya wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ma doonayo koox kale ay jariiradu leedahay. Taana waa waxa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu hamigeeda kordhinaya, islamarkaana suurtagal ay tahay Blaugrana iyadu inay xidigan hesho. Sidoo kale jariiradu waxay tilmaamaysaa in mushaaraadkiisa hoos u dhigay, islamarkaa Neymar si uu ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona lacagihii hoos u dhigay, halkii uu ka qaadan lahaa 38 milyan waxaa la tilmaamayaa qiimahaasi hoos inuu u dhigay, islamarkaana adiga kubadda cagta Barcelona uu ka qaadanayo 26 milyan oo euro, taas oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu farxad u ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay Real Madrid maya, maya, sidaas ayay leedahay jirada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Bishii Mars ayaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay isku dayay sameysa, gaar ahaan gudoomiyahooda Florentino Perez, in ay ninkan kula soo wareegaan, laakiin wadahadaladu waxay noqdeen kuwo fashilma. Jaraddu waxay leedahay furiin mooyaane xal kale ma jiro oo Neymar iyo weliba nadiga kubadda cagta PSG way isdeynayaan, sababo ku aadan cilaaqadooda oo aan qurux badnayn, islamarkaana xidigu ku qasbanaaday. Daliilka ugu dambeeya qodobka shanaad waxay leedahay 20 milyan oo xidigu jeebkiisa kaga bixiyay, islamarkaana uu niyeystay isagu inuu bixiyo, PSG na ay la yaabeen, markaasoo iyagu ay dareemeen in la ihaneynayo amaba iyagu la bahdilayo. Haddaba ugu dambeyn qodobadaas ayay ka qortay jirada Sport ee leedahay ninkan wuxuu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadeen. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.